Fiqishini, haddaan nahay Dhulbahante, haddaan nahay Warsangeli, isku mowqif baan nahay. Mowqifka waxa dadka shacabka ee aan ka soo jeedno doonaya ayaanu doonayna. Labada nin ee hadlay ee arrinkaa ka hadlayna annagu waxba ka odhan. Waxa weeye, annagu waxaadna aragtaan intaasoo xildhibaan oo jooga oo Sool iyo Sanaag ka tirsan inay isku mowqif yihiin baan idiin sheegaynaa, isku midna aan ka nahay, golahana aanu ka wada baxnay, xuquuqdii gobolka gobolladaasna aanu doonayno oo diyaarunahay si dadkaygu u helaan wixii ay xaq u lahaayeen. Maanta maadaama saami iyo arrinkeed laga hadlayo, dadkayguna ma tiro koobna, mana aynan qaadano. Doorashada hore waxay ku galeen, waxaa laga galay Adh Caddeeye iyo Yugoori keliya laga galay. Maanta meel kasta waa laga geli karaa. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay, yaan la odhanin loo joojin maaye, hana loo joojiyo oo hana la garmariyo oo waxana lala qaybsado oo wixii xaq aan u leenahay halkaa hana loo dhigaanu leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Inta badan dadka hadlaya.